Shirkadda beedka iyo hilibka digaaga ee Almuntaxid ee ku taalla magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, oo ka mid ah shirkadaha wax soo saarka badan ee ku yaala Somaliland ee dhinaca beedka iyo hilibka digaaga. Shirkadda oo ku taalla magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxaa la furay sanadkii 2015-kii. Shirkadda soo saarta beedka iyo hilibka digaaga ee Almuntaxid ayaa waxaa halkaasi lagu xanaaneeyaa in ka badan 30,000 oo xabo oo digaaga, taasi oo si weyn loo daryeelo. Maamulaha guud ee shirkadaasi, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Saacadan haddaan ninkii iminka hadlayay hore wuxuu ahaa dhakhtarka meesha, waa dhakhtar specialist ah. Waxaanu ka soo qaadanay Yeman. Waa nin khibrad leh oo 40 sannadood ka soo shaqaynayay digaagan iyo cudurrada la xidhiidha iyo waxyaabaha ku takhasusa ee digaagaasi leeyahay oo dhan nin yaqaano weeye. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuxuu naga caawiyey wax allo wixii dee digaagu u baahnaa caafimaad. Meesha aanu fadhinaa waxa weeyaan waa farmasiga loogu talagalay dawooyinka digaaga oo dhan, nooc walba ha noqdaan, antibiotic ha noqdaan, vitamins ha noqdaan, wax walba waa farmasiga loogu talagalay. Waa kan ee magaalada Boorama. Waxaa jira mid kaloo ku yaala Hargeysa oo mainka ugu weyn ee aan doonayna inaanu waddankao dhan ka qaybino wuxuu ku yaallaa Hargeysa. Marka kaasina wuxuu qaybin doonaa Somaliland oo dhan buu u qaybin doonaa. Ninkan kale agteeda fadhiya waxaa la yidhahdaa Cusaama, waa ninkaanu shirkadda nahay imika ee kusoo biiray ee Boorama noogu yimi oon kusoo dhaweynay gobolka. Wax badan buu nagu soo kordhiyey. Marka waxa weeye wuxuu horumarka Boorama inuu qayb weyn ka qaato ayaanu rabnaa, annaga iyo inta nala joogta waddanka oo dhanba, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba. Waxa weeye horta waxa kaloo jiroon doonaya inaanu sheego mujtamacan Boorama degan iyo guud ahaanba Somaliland, digaagan iminka aanu bilownay kuma koobno, waxaan kuma koobno un Boorama iyo hareereega. Waxaa kaloo rabnaa inaan kusoo kordhino masnacyadii cunta, warshadihii cuntada loogu samaynayey oo aan rabno inaan ka samayno meel Berberiya Hargeysa u dhaxaysa. Waa masnac weyn oo ku filaanaya Somaliland siday u dhan tahay oo dhan. Marka waxaan rabnaa inaan mashruucan ka dhigno mashaariicda ugu waaweyn ee ka hirgasha waddankan Somaliland iyo wixii kale kusoo biiri kale hareeraheegaba loogu talagalay. Marka taasaan ugu talagalnay. Horta guud ahaan hadafka iyagu waa kaa. 2015-kii baan noo asaasnay mashruucan. Mashruucan waxa igu dhaliyey kolley de qofku hawaayad buu leeyahay. Waxaan jeclaa waxaan waddanka ka jirin inaan kusoo kordhiyo, taasaa igu kaliftay inaan mashruucan bilaabo. Horta lacagta dee waxaan anigu nin qurba joogaan ahaa. Lacagta inta badan waxaan kasoo shaqaysanay dibadda, aniga iyo dhowr nin oo kalaa isku soo biiray. Lacagta intii aasaaskii hore halkaasaanu ka keennay oo ilaa 400,000 kuna waxaan kasoo qaaday dibaddaan kala nimi, annagaa iska lahaynaa. Laakiin mashruuca iminka lacagta ku jirtaa waa ilaa 750,000 weeyaan. Ilaa imikada lacagta ku jirtaa waa ilaa 30,000 oo xabadood weeyaan. Maalintii waxay soo saaraan 20,000 oo xabadood oo beeda. Waxaa loo kala iibgeeyaa Boorama iyo hareeraheega oo dhan, Somaliland oo dhan, oo Hargeysa ugu badan tahay weliba inta badan. Waxaa ka shaqeeya ilaa 32 qof baa ka shaqeeya. 80% waa Soomaali. Waddanka waxaan leeyahay waddanka shaqa way taallaa, dadna wuu joogaa, meel walbana waa laga shaqaysan karaa. Kaale waddankiina kusoo noqda oo ka shaqaysta oo maalgeliya oo dadka shaqa siiya, ummaddu waa ka faa'iidaysato.
نحن شركة المتحدة للدواجن عملنا كمشروع، بداية مشروع استثماري هنا في بورما، في منطقة بورما، والمشروع الآن قد بدأ، والإنشاءات ومجال المزارع وهذه الصيدلية تخدم المشروع، مشروع هنا في بورما. وإن شاء الله الشركة تعمل الآن في منطقة في مديرية في محافظة هرقيسة في صوماليلاند، عشان تكون هناك المقر الرئيسي للشركة، لأن هناك بيكون هناك في مشروع، في اثنين مشاريع قادمة. مشروع طاحون، هي الشركة تعمل الآن على طاحون في ما بين بربرة وهرقيسة، ثم فقاسة دواجن. والآن هناك في صيدلية برضه في هرقيسة، ومكتب في هذا الشهر الموجود إن شاء الله تكون مركز رئيسي لجمهورية صوماللاند كامل، لتغذي احتياجيات صوماللاند كامل إن شاء الله.
Welcome to United Poultry Farm, Al-Muttahida Poultry Farm in Borama. We are now in the Pharmacy. This pharmacy include the medicines, antibiotics, vitamins for the chicken. There are many kind of drugs or medicine like this doxy oxy is antibiotic, strong antibiotic, and there are also many antibiotics here. There are also vitamin K, vitamin C, vitamin AD3 this side, vitamin AD3, and this is vitamin C concentrate. Yeah, this is for poultry and also for large animals. This only serves the farm. We have a plan, and also this is vitamin E selenium. This is for the production of eggs. Also we have the bigger pharmacy in Jigjiga, Hargeisa, which will bring everything for the large animals and poultry. Also we have the equipments. As example, this is a drinkers. There is these automatic drinkers for a chicken. It's very strong and very good and also healthy. There are manual feeders like this, and we have also the manual drinkers. This is small one which take 3 liters capacity. We have also this kind of this is a debeaker to cut the beak of the chicken to stop cannibalism. We have also this feeder. You can this feeder. So we have also vaccination. We have vaccine. This is vaccine for Newcastle for the chicken, Newcastle disease, and also this is for the coryza disease. Good vaccine. Group, they call it EDS. So we have all the vaccines here available for our farm, and also we can supply for another farms. Thank you.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararkii shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.